Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahu kula ma casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunyaa min alcadam. Waxaan ka soo baxnay ilaahiyaadkii, nabawiyaadkiiaan gelaynaa. Samciyaadna waa noo dhiman yihiin, saddexdii qayboodoo fanniga towxiidka uu ka bila maaragtay uu ka koobnaa. Waayahay, wayajib horay waxaan u soo dabdhinay ilaahiyaadka waajibaadku inay 20 yihiin, mustaxiilaadkuna 20 ka soo horjeeda, halka jaa-iska 41. Saasna ma ahayn. Nabawiyaadkeena aan aragno. Wayajibu waxaa waajiba, yahbutu uu macnahaan yahay, waxaa u sugan lirusuli rususha calayhim dushooda ahaato asalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgeliya arbacatun afar sifo ayaa u sugan rususha oo in la ictiqaadiya ay waajib tahay. Asidqu runbaa u sugan fii jamiici maa shay dhammaantii dhexdiisana ay ku run sheegayaan, shaygaasoo akhbaaruu rusushu ay ka soo khabreen bihi shaygaas, walow bilmasxi kaftanba ha ku khabreen dheh, kaftanba ha ku khabreen. Waa xadiidkii Caaisho, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa uu timid islaan da'weyn oo duqa cajuuso ah oo reer Ansaar ka mid ahayd. Markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaaha lii an yudkhilani aljanna, Ilaahay ii bari in Ilaahay jannada geliyo. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina aljannata laa yadkhuluhaa cajuuzun, islaan duqihi jannada ma gasho buui. Markaas kadib uu nabigu ka tegey, waa soo tukaday, waa soo laabtay. Markaasay waxay tidhi umunaa Caaisha: laqad laqiitu min kalimatika mashaqatan wa shiddatan. Yani haweenaydii ayaa aada u qalbi jabtay dheh, islaan duqihii janno ma gasho markii la yidhi, iyaduna ay duq tahay, iyo waxay istiri ahlu jannaba malaha ma tihid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina daaliki kadaaliki, waa sidaas arrintaasi oo islaan duqihi janno ma gasho. In Allaha Ilaahay idaa adkhalahunna aljanna, markuuna dumarka da'da weyn jannada gelinayo, xawalahunna abkaaran, gabdho bikaaraahoo yaryar uu bedelaya, markaasay gelayaan jannada iyagoo bikaarooyina. Marka jannada ma gasho islaan cajuusaha, kaftanna waa tahay, dhabna waa tahay. Maxaa yeelay waa la dhalinyaraynayaa markii ay ahlu janno noqoto. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii la amsaxu, anugu waa kaftamaa buu yidhi, walaa aquulu, laakiin ma idhaahdo ilaa xaqan, xaq mooyaane. Nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: iqaad, gaadiid igu qaad. Markaasuu wuxuu yidhi: hal ratigeed yaan kugu qaadaya, hal ratigeed. Markaasuu wuxuu mooday qurbac yaro oo naasnuugo hal nuugaya inay tahay. Rati walbaba halaa dhasho, soo maaha? Rati walbaba halaa dhasho. Marka waa sidaasoo kaleo nabigu waa kaftami jiray, rususha kalena waa kaftami jireen, laakiin waxaan xaq ahayn ma sheegaan. Marka kaftanba ha ahaadee, wax alla waxay sheegaane waa run. Waa midda koobaad oo rususha lagu tilmaamaya sidqu. Walamaanatu midda labaadina waa ammaano. Ammaano waxaa la yidhaahdaa xifdu dawaahirihim wa bawaadinihim, muuqaalkooda iyo gudahooda, Daahir wa baatinba, in Ilaahay ka xifdiyey min atalabusi, inay ku dheehmaan bimanhiyin canhu, shay la nahiyey, inay dheehaan wax Ilaahay nahiyey, walow nahya karaahaba ha ahaado aw khilaafa alawlaa. Fahum macsuumuuna, waa kuwa laga xifdiyey can jamiici almacaasi, macaasidoo dhan, daahiran wa baatinan. Waayahay, midka labaad marka waa ammaano, ammaana u waajibtay oo Ilaahay xifdiyey. Midka saddexaad walfadaanatu, dhug fahmo, attayaqudu waa baraarugsanaan liilzaami alkhusuumi, kan la doodaya doodda inuu uga adkaadana uu awoodi karo, wa ibdaali dacaawihim, iyo kuwa ka soo horjeeda waxyaabaha ay sheeganayaan albaadilata ee baadilka inuu burin karo. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nasha. Rususha Ilaahay baa wuxuu siiyey xuja cid ka adkaan karta aan la arag, mucjiza Ilaahay ku xoojiye. Kan afaraad waayahay walfadaanatu, dhugta ayaa maaragtay u waajibtay, iyo wa tabliiqu maa shay la gaarsiinti, shaygaasoo umiruu rususha la faray bitabliiqihi, shayga la gaarsiintiisa, lilkhalqi, khalqiga la gaarsiiyo.
Wixii la faray inay qariyaanna way qarinayaan, wixii la faray inay maaragtay gaarsiiyaanna way gaarsiinayaan, wixii la doorgeliyeyna waxay rabaan ay samayn karaan. Haddii la doorgeliyo wuu iska daynayaa ama wuu samaynayaa wixii la doorgeliyo, laakiin wixii la amray inuu gaarsiiyo rusushu waa gaarsiiyeen wey macnuhu. Waa afar: alsidqu waalamaanatu waalfadaanatu waaltabliiq. Gaarsiin ay gaarsiiyeen wixii maaragtay la amray in la gaarsiiyo khalqiga. Wayastaxiilu waxaa mustaxiil ka ahoo ka reebtoon calayhim rususha korkooda intaas wixii ka soo horjeedo afara, waana tana afarta. Alkadibu been ayaa mustaxiil ka ah. Risaalada ay sheeganayaan iyo waxay xag Ilaahay ka soo gaarsiinayaan inay ka been sheegaan mustaxiilay ka tahay. Marka kadibku waa diddu sidqi wey, waa runtii kii ka soo horjeeda. Waalkhiyaanatu khiyaana waxay ka tahay mustaxiil dheh. Shay samayntii shay laga nahiyey inay sameeyaan waa khiyaano. Wax loo dhiyo maaragtay la gaarsiiye la yiri inay qariyaan waa khiyaano. Marka khiyaano dhani mustaxiilay ka tahay. Khiyaanadu markaas waa didul amaana weeye. Qofku inuu khaa'in noqdo iyo inuu amiin noqdo waxba kama dhexeeyaan. Waayahay, marka iyagu waa umanaa weeye. Waalbalaadatu damiinnimo ayaa maaragtay mustaxiil ka ah. Waalgaflatu hiya didu lfadaana, dhugtiiyay ka soo horjeedaaho waa damiinnimo. Damiinnimo oo qofku maaragtay oo wixiiba iska halmaansan yahayoo uusan awoodi karinin inuu kuwa baadilka wada xujadooda baadilka uu maaragtay buriyo. Wa kitmaanu shay-in shay la qarinti ayaa mustaxiilka ah rususha, shaygaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday umiruu la faray bitabliiqihi la gaarsiintiisa. Diddu tabliiq weeye kaasina, diddu tabliiq. Marka meeqay noqdeen? Afar. Halkii jaa-iska ahayna waa kan. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihim rususha xaqooda ku bannaan sifaatulbashari bani aadamka sifada sifaadkooda allatii sifaadkii laa tanqusu aan nuqsaaminayni aysan laa tanqusu aysan nuqsaamayn bisababihaa sifaadka sababkoodna aysan ku nuqsaamayn maraatibuhum rususha martabooyinkooda maraatibtii alcaliyatu ee sarraysay. Wadaalika sifatulbasharka aan nuqsaanta lahayn kalakli waa cunidii oo kale wey, wa shurbi cabidii oo kale wey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama ya'kulu laxma wayuxibuhu waya'kulu dajaaj dheh, xataa digaaga waa cuni jiray iyo hilibka wuuna jeclaa, waxa macmacaana sidoo kale u jeclaa, biyaha qabow waa cabi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wahaakada sifaatulbashara la yidhaahdaa oo aan maaragtay martabadiisa wax u dhibaynin rasuulka. Marka kale akli cunidii weeye wa shurbi cabidiya walmaradi jiradii, waa jiradii allatii laa tacaafuhu aysan kahanaynin alanfusu nafafyaashu. Waa jira maaragtay aan iyaduna nuqsaan u dhimaynin, ama baraska iyo juudaamka iyo cudurrada noocaasi rususha kuma dhacaan. Marka kale akli wa shurbi walmaradi iyo walwiqaaci jimaaci weeye alxalaali ee xalaasha ah. Walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Rususha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray iyagoo maaragtay xaasas iyo caruur leh. Nabigaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, hortaa rususha ahaadaan soo dirnay. Wajacalnaa lahum iyagiina waxaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Marka jimaaca kadib haddii caruurtu timaada oo elisan ku imaanaynin maaragtay wax kale dheh. Wayajmac marka haddii dabdigii aan u laabanno in misaan nabawiyaad ka maraynaa afar u sugnaatay iyo afar mustaxiilka ah waa 8 iyo hal jaa'isa. Sagaal soo maaha, sagaalaad u geynaysaa 41, 50 ay kuu noqotay dheh. Kontonkoodiiba kelimada tawxiidka shahaadateynka kulminaya, taasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi wayajmacu waxaa kulminaya macnaa haadihi midan macaanideeda asifaati ee sifaadka ah, waa sifaadkii Ilaahay u sugnaaday oo ilaahiyaadka ahaa iyo sifaadkii rususha u sugnaaday oo nabawiyaadka ahaa, dhammaantood waxaa kulminaya buu yidhi kullihaa dhammaanteed Qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, towxiidka shahaadateynkaas ayaa kulminaya. Wuxuu yidhi: yajmacu macna alalfaadi addaalati calaa hadihi asifaati althaabitati lilahi tacaala walirusulihi. Macnaa qowlika laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi aad tiraahdid ayaa kulminaysa buu yidhi. Sharax dheer uu ka bixinayaa, wuxuu yidhi: faljaamicu lilcaqaa'idi, caqaa'iddaas, caqiidooyinkaas, waxyaabahaas la ictiqaadinayo ka kulminayaay, inamaa huwa macnaa hada alqowli, qowlkan macnihiisa weeye, laa nafsu lqowli wey. Waayahay, wa bayaanu dalika, sida uu u kulminayo, ana aljumlata aluulaa, jumlada hore, wahiya qowlu laa ilaaha ila allah, waa idla socotaan soo maha, waad haysataan. Wahiya qowlu laa ilaaha ila allah, afaadad waxay faa'iidaysaa aliqraara, qirid, binafyi luluuhiyati, ilaahnimadii la anfinteeda la qiro, can gayrihi, ilaahay keyrkii xaggiisana laga anfiyo, tacaalaa sarreeye. Ilaahay keyrkii oo ilaahnimadii laga anfiyey baa ku jirta. Wa ihbaatuhaa, waxaa kaloo sugan buu yidhi aliqraaru binafyi luluuhiyati iyo waliqraaru biihbaatihaa, ilaahnimadii oo loo sugo lahu ilaahay tacaala sarreeye. Marka ilaahay baatilka ahay oo dhanna way anfinaysaa, ilaaha xaqaana ilaahnimada sugaysaa. Ko wa xaqiiqatu ila allahna huwa almacbuudu bixaqin weeye macnihiisu, Allah lagu caabudo xaqa. Dee ilaah baatilahoo oo baatil lagu caabudo oo aan xaq ahayn waa jiraa, waa badan yahay, sanamyadoo dhan ilaahay u yaqaanaan, laakiin waxaa laga hadlayo oo la sugayaahay waa ilaahun macbuudun bixaqin jala wacala. Wayalzamu minhu, waxaa kaas marka ka laasimaya sidii wax u kulmanayeen uu rabana kuu sharxo, annahu ilaahay tacaalaa sarreeye mustaqnin mid ka deeqtoon weeye can kulli maa siwaahu, wixii ka soo haray oo dhan, wa muftaqirun miday u baahan yihiin weeye ilayhi ilallaah kullu maa cadaahu, wixii ka soo haray. Isagoo waa ka kaaftoomaa makhluuqaadkao dhan, makhluuqaadkao dhan ina ilaahay bay u baahan yihiin. Famacnaa laa ilaaha ila allah waxa weeye laa macbuuda mid lagu caabudo bixaqin xaq fi lwaaqici, waaqica dhexdiisa ma ahan, ila allahu ilaahay mooye. Wayalzamu min dalika, waxaa ka laasimaya buu yidhi, annahu shaniye laa mustaqnin mid ka deeqtooma can kulli maa siwaahu, walaa mustaqnan dheh, mid ka deeqtooma, mustaqniyan aan idhaahdo, saas ma idin dhigaa, laa mustaqniyan can kulli maa siwaahu walaa muftaqiran, wasla socdaan labadooda, laa mustaqniyan mid ka deeqtooma can kulli maa siwaahu, wixii ka soo haray dhammaantii, walaa muftaqiran miday u baahan yihiin ilayhi isaga kullu maa cadaahu, wixii ka soo haray ma jiro ila allahu tacaala maahane. Waxaad ka deeqtoon inta kale iyaguna ay u baahan yihiin oon ilaahayani ma jiro. Wayalzamu daalika dheh, waxaad tiradaa wahada laazimu dheh, laazimkanina yajmacu wuxuu kulminayaa jamiica alcaqaa'idi almutacalliqati ku tacalluqday bililaahi dheh, lianna alistiqnaa'a deeqtoonku yastalzimu wuxuu laasimsanayaa wujuuba wujuudihi, ilaahay wujuudkiisa sugnaansihiisa, wa qidamihi inuu qidam yahay sugnaanshihiisa, wa baqaa'ihi, wa mukhaalafatihi lilxawaadith, wa qiyaamihi binafsihi, wa wujuubi asamci waalbasari waalkalaami, wa kownihi samiican basiiran wa mutakaliman. Id ciliya low lam tajib lahu, allah haddaysan u waajibi lahayn hadihi sifaatuhu, lakaana wuxuu ahaan lahay muxtaajan mid u baahan ila almuxdith, mid soo durisiiya asaga, aw ilmaxalli ama maxalow ku qumo, oo amase man yadfacu canhu naqaa'isa, dhimanaanshaasha midka difaaca oo u baahan lahaa, umana baahan. Waidaa wajabat haadihi sifaatu, sifaadkani markay sugnaadeen, istaxaalad waxaa reebtoontay adadaaduhaa, kuwa ka soo horjeeda. Wayastalzimu wuxuu kaloo laasimsadaa aydani nafya wujuubi ficli shayin, shay la samaynti waajibidiisa, la anfintiisa, shaygaasoo min almumkinaati ka mid a, oo amase tarkiha, ashyaadaas mumkinaadka laga tegitaankooda. Wailaa haddaan sidaa la dhihin, lazima waxaa laasimi lahay iftiqaaruhu ilaa ficli dalika shayi aw tarkihi, shayga samayntiisa ama maaragtay ka tegidiisa inuu u baahan lahayaa imaan lahayd, liyaktamila bihi si ugu dhammaystirmo, umana baahna. Fajumlatu ma stalzamahu listiqnaa'u, deeqtoomidii inta ay laasimsatay, 23 caqiidatan, waa 23 caqiido. Walianna iftiqaara alxawaadithi, kuwa soo duriyey baahidooda, Ila almacbuudi ay u baahdaan, bixaqinna lagu caabudo ay u baahdaan. Yastalzimu wuxuu laasimsanayaa iftiqaarkaasi alxayaata waalqudrata waliradata waalcilma wa kownahu xayan waqaadiran wa muriidan wa caaliman walwaxdaaniya. Wamataa wajabat hadihi sifaatu istaxaalat addaaduha, fajumlatu ma stalzamahu liftiqaaru 18 caqiidatan. Jumlada dambena sidaas oo kale uu usii taqriirinaya, waan ugu dheeraanayaa sharxuye. Macnihiisu sidaas wey, halkaasuu u socdaa. Marka wuxuu taqriirinayaa ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka. Qaybta hore oo laa ilaaha ila Allah ayaa ilaahiyaadkii soo gelaya, wixii la maaragtay mustaxiilkaa iyo wixii waajibka iyo halkii jaahiska intaba. Muxamedun rasuulullaahi markii la yidhaahdana nabawiyaadkaa soo gelaya sagaalkii ah. Macnaha uu ula jeedaahi waa sidaas. Qaybtii saddexaadna kamaba uusan hadlin oo samciyaadka la dhihi jira, halkaasuu kaaga qabanaya, meeshaasaad kala socon doontaa. Fa minhu su'aalu munkar wanakiir lanaa fi lqabr yaa ka mid ah. Waxaa ka mid a muxuu ahaa jannada iyo naarta iyo waxay kulminayaan iyo kuwaasoo dhanaa ka wada mid. Samciyaadaa la yidhaahdaa, daliila lagu rumeeyey, lamana arag. Waayahay, matniga waa aada u yaraana haddii maaragtay sharaxaasan markaan ku leexane, bal halkaasaan uga harno sharaxa dhe. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala almukallafi, qofka lama shaqeeyey sharcan weeye, aydan noqoshay, an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana almalaa'ikata, malaa'igta, calayhim dushooda ha ahaato salaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye, min jumlati cibaadillaahi, ilaahay addoomihiisa duuduubkooda inay ka mid yihiin, addoommihii almukramiina la karaameeyey. Waa inaad ictiqaadisaa malaa'igtu inay yihiin addoommo ilaahay oo la karaameeyey. Wa annahum malaa'igtu macsuumuuna kuwa laga xifdiyey inay yihiin min jamiici almacaasi, dunuubta dhammaantood, munasahuuna kuwa laga nasahay inay yihiin can sifaati albashari, basharka sifaadkiisana waa ka nasahan yihiinoo shahwo iyo maaragta aabbe iyo hooyo iyo wax cunid iyo wax cabid iyo hurdo iyo rag iyo dumar iyo waxaasoo dhan oo sifaatulbashar la yidhaahdo ma lahan. Waa makhluuqaad Ilaahay subxaanahu watacaala nuur ka abuuray oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan caasin, aana amarkiisa khilaafin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Taasaad ictiqaadinaysaa rag iyo dumar midna inaysan ahayn. Wa annahu sha'niya laa yaclamu inuusan ogeyn baad ictiqaadinaysaa kahratahum, malaa'igta farabadidooda, ila Allahu, Ilaahay mooye, tacaala sarreey, Ilaahay unbaa garanaya. Waayahay, marka duuduub ahaan ayaad adugu aad markaas u rumaynaysaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waayahay dheh, malaa'igtii ayaa weli ku jirnaa. Wa minhum malaa'igtii waxaa ka mid a Jibriilu, malagga Jibriil la yidhaahdo oo ambiyadoo dhan waxyiga u keeni jiray. Wa Miikaa'iilu, malagga Miikaa'iil la yidhaahdo oo arsaaqda loo wakiishay inuu qaybiyo roobka iyo waxa lamidkaa. Wa Israafiilu, iyo malagga Israafiil la yidhaahdo oo buunka afuufaya qiyaamaha. Wa Casraa'iilu, iyo malagga Casraa'iil la yidhaahdo oo maaragtay nafta qaadisteeda loo wakiishay. Wa haa-ulaa'i kuwan alarbacatu ee afartahi hum iyagu arwasaau, malaa'igta madaxdooda wey. Wa hum afartooduna afdaluhum, malaa'igta iyagaa ugu fadli badan. Wa minhum malaa'igtii waxaa ka mid ah xamalatu lcarshi, carshiga kuwa xambaarsan. Wahum iyaguna alaana hadda arbacatun afar weeye. Wayusaadu waxaa lagu badinaya calayhim korkooda yowma alqiyaamati arbacatun afar kale. Markaase waxay noqonayaan sideed weeye. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin tamaaniya, sideed. Waayahay dhe. Wa minhum waxaa ka mida buu yiri malaa'igtii karuubiyuuna, kuwa kurbada loo nisbeeyey. Karuubiyuuna nisbatun ila alkarbi wey. Wahum malaa'ikatun xaafuuna bilcarshi daa'ifuuna bihi, waxay isku wareejiyaan carshiga ay ku wareegayaan. Luqibuu bidalika karuubiyiina loogu magac daray liannahum mutasaduuna, waxay u banbaxaan liducaa'i, inay Ilaahay uga baryaan khalqiga birafci lkurabi, kurbooyinka inuu Ilaahay uu ka kor yeelo can ilummati, ummadda xaggeeda. Marka ummadda xaggeeday kurbada Ilaahay inuu ka faydo ay uga baryaan, ducadaasaa karuubiyiin loogu baxshay.
Waayahay, allahuma akshif kuruubana. Waayahay, wa munkarun iyo wa nakiiruna ka mida, munkar iyo nakiir, labada malag oo maaragtay su-aalaha iyo qaabilsan oo qabriga ku weydiiya dadka su-aalaha. Wa ridwaanun, malaga Ridwaan la yidhaahdo, khaasinuljannati, jannada midka ka adeegaa. Wa maalikun iyo malaga Maalik la yidhaaho, khaasinu naari, isaguna naarta ka adeega. Wa raqiibun, raqiib iyo wa catiidun, labadii xaadirka aheyd weeye. Wa haadaani calaa yamiini lmukalafi wa yasaarihi wayaktubaani xasanaatihi wa sayi'aatihi. Waa laba malagoo dhinaca midigta ee dhinaca bidixda ka kala jooga qofka, oo midna xasanaadka u qoro, midna sayi-aadka dheh. Malaa'igtaasaa ka mid ah. Kuwaasoo dhan waa la ictiqaadinaya. Wa an yactaqida, haddana waa inuu mukalafku ictiqaadiyaa ana afdala alkhalqi, khalqiga kan ugu fadliga badan, kullihim, ilaahay intuu abuur oo dhan, nebiyunaa, nabigeenna inuu yahay, Muxamadun ah, sala allahu calayhi wasalam. Waa godan tahay. Ana afdala alkhalqi kullihim nabiyunaa wey, nabigeenni Muxamadun ah ku bayaani. Nabiyullaahi Muxamed ayaa khalqiga ugu fadli badan cala alidlaaqi, isku darid dhammaantood. Waayahay, uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga arusulu, rususha kale oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, oo ululcasmiga kale ugu horeeyaan. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga alambiyaau, nabiyaashiibaa ku xiga, ambiyadiiyaa kusii xigta. Waayahay, halkan wuxuu leeyahay alambiyaa wahum 123,687 nebiyan. Waa 100,023,687 nabi. Waa sidaas uu leeyahay. Rususha iyo ambiyadaba waxaa raajixa cadadkoodana la aqoon, taasaa raajixa. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Nabigaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, rususha waxaa ka mida kuwa aan kaaga qisaynay, Nabi Maxamedow, iyo kuwa aanaan kaaga qisayn. Cadadkoodu intay Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacala, aaday u badan yihiin. Waayahay, dhammaantood jumla ahaana loo rumaynaya. Uma markaas ka gadaal almalaa'ikatu, malaa'igtu, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaashiisa iyo wasalaamu nabadgelisu, calayhim dushooda ha ahaatee, ayaa ku xigta. Malaa'igtii oo ru'asadu usoo horeyso, afartii waaweyne. Markaas kadibna caamadooda kuwooda kaloo caamka ah ku xiga. Uma asaxaabatu, saxaabada rasuulka markaas ku xigta, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhum, iyaga xaggooda. Sidaas buu tilmaamay. Wahadihi dariiqatu lashaacirati wadariiqatu lulaa hiya dariiqatu lmaaturidiya, wahiya raajica. Way isu dhow yihiin labadoodu, labadan dariiqo. Wa an yactaqida, waxaa kaloo waajib ku ah qofka mukalafka, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana alkhalqa, khalqiga, kullahum, dhammaantood, yamuutuuna, inay dhimanayaan, cinda inqidaa'i acmaarihim, cumriyaashooda dhammaanshahooda agtiisa. Qof walbaba markii cumrigiisu dhammaado inuu dhimanayo waa in la ictiqaadiya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu mukalafku ictiqaadiyo ana alqaabida, midka qibdooda, liarwaaxihim, khalaa'iqda naftooda, malakulmowti, dhimashada malageedii inuu yahay malakulmowt. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Magaciisa Qur-aanka laguma sheegin, malakulmowt aa layidhi, malakulmowt. Waayahay dhe, wahuwa isaguna Casraa'iilu weeyuu yidhi, malaga Casraa'iil la yidhaahdo. Marka malaa'ig kale yaa caawisee la yidhaahdaaho, asagu waa malagii iyagoo dhan xukumay oo nafta marka dambe kala qaadaya. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii, waataasaa aayaddu waxay tilmaantay mufraday tilmaantay. Suurat Lancaam, Suurat Lancaam awaa-isheeda jamacaa lagu sheegay. Waa soo qaban lahay aayaddaas. Awaa-isheeda jamacaa lagu sheegay. Tawafathu rusuluna, tawafathu rusuluna, saas ma ahayd aayaddu mise humay ahayd? Macalinka laftiisa markii la yidhaha saas ma ahayd, isaga laftiisa ka dhehgeli. Waayahay, rusuluna waa jamcu rasuulin, malaa'igtii aan soo dirnay ayaa oofsanaysa, waa jamc halkaas.
Xaggana waa mufrad, waxay iskugu imaanayaan malaa'iga acwaan oo maaragta caawisaa jirto, soo cilaajinaysa nafta soo bixinteeda awaakhirta markay joogto, isagu la wareegaya ilaa isagaa madax ka ah Casraa'iil. Marka malaa'igta noocaasa weeye. Halkan inuu ka qabtaa waa suurtagal. Wuxuu yidhi halkaas wahwa Casraa'iilu bifatxil cayniya lagu akrinaya Casraa'iil. Fa idaa xadara, markuu soo xaadiro ajalulcabdi, addoonka ajashiisii oo cumrigiisa dhammaado, amara Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu faraa malakalmowti, dhimashada malageedii, an yaqbida, inuu soo qibdoodo ruuxa daalika alcabdi, addoonkaas dhe ruuxdiisa. Walimalakilmowti, malagaasna waxaa u sugnaaday acwaanun, kuwo kaalmeeyo min almalaa'ikati ka mid ah. Ya'muruhum, wuxuu farayaa binasci ruuxihi, qofka naftiisa inay iyagu soo siibaan, min jasadihi ka soo siibaan. Fa idaa wasalad, naftu markay soo gaarto, ila alxulquumi, hunguriga, yow tawallaa, isagu tawallinayaahu, la wareegayaa qabdahaa. Tawallaa waxaa la tawalinayaa qabdahaa, nafta la wareegitaankeeda, qibdoosashadeeda, malakulmowti binafsihi. Waayahay, macnuhu saas weeye. Wa annahum, waxuu kaloo ictiqaadinayaa mukalafku annahum khalaa'iqdu bacda dafnihim, aaskoodii kadib, fii qubuurihim, qubuurahooda lagu aasay ama meelihii kaloo aan qubuur ahayn oo ay ku sugan yihiin, yusaluuna, in la weydiinayo. Halkaas waa soo dhaafay khabarkii. Wa annahum khalaa'iqdii yusaluuna, in la weydiinayo bacda dafnihim, markii la aaso kadib, fii qubuurihim, qubuurahooda marka lagu aaso. Haddaan qubuura lagu aasina, meeshii kaloo markaas ay ku sugan yihiin yaa lagu weydiinayaa dheh, oo su-aalahaas yaa la weydiinayaa. Waxaa la weydiinayaa man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nebiyuka, wamaa imaamuka. Su-aalaha noocaasa la weydiinaya. Allah noo fududeey. Ilaa jamaacatan, jamaaca maahane, jamaacadaasoo makhsuusiina, kuwa la gaar yeelay ah, iyaga la weydiin maayo. Ilaa jamaacatan makhsuusiina, intaasuu uga tagay. Halkaas hoosuu ka qabanaya. Wuxuu yidhi falaa yus'aluuna, jamaacadaas lama weydiiyo iyaga. Minhum waxaa ka mid ah ashahiidu, qofka dagaalka gaaladii muslimiinta dhexdooda ku dhinta oo shahiidka, waalmuraabidu, iyo midka ku xirta xuduudaha muslimiinta waardiyeynaya, yowman waleylatan, hameen iyo maalin, fii sabiilillaahna ugu xirta. In mushaare la siiyo mushaare doona lama rabee. Waman maata yowma aljumuca aw leylataha, maalinta jumcada ama hameenka jumcada qofka dhintaa ka mida. Waibtidaa'u leylati aljumucati, jumcada hameenkeeda bilowgiisuna min zawaali yowmi alkhamiisi uu ka bilowda, wuxuu ka bilowdaa maalinta khamiista in qoraxdu dhacdo. Markaasaa qofka maaragta uu yahay qof jumco dhintay. Habeenkaas jumcada ilaa maalinteeda. Waqtiga uu godka gelayo muhim maaha, waxaa muhima waqtiga naftu ka baxayso. Hadduu khamiis naftu ka baxday jumco la aaso, jumca la aasay, waxba gooniya maaha. Khamiisow dhintay, khamiistaasuu ku xisaaban yahay. Waxaa la rabaa hameenka jumcada ama maalinta jumcada midkood inuu dhinto, markaasuu leeyahay hawshaan. Waman qof baa ka mida kuwa aan su-aalaha la weydiinin laazama laazimay qiraa'ata suurati lmulki, suuratu lmulki, fii kulli leylatin, hameen kasta akhriya, min waqti alcilmi, markuu ogaaday waqtigiisii laga bilaabo. Walaa yaduru, dhib ma lahanuu yidhi, atarku, inuu ka tago, fii bacdi alaxyaani licudrina uu uga tago mararka qaarkood, waa ka huruday ama maaragta waaba akri weyda, waa xanuunsan tahay, taasuu dhib ma lahan. Suuratulmulki dheh fadaa'il gooniya ay leedahay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, suurad 30 aayadooda ayaa shafacad lisaaxibihaa, markaasaa loo dembi dhaafay. Waana suuratulmulki, khusuusiyaaday leedahay. Waayahay, ragga akhyaartaahay kama tagaan hameenkii akhriskeeda. Walmabduunu, tii caloosha laga asiibay weeye oo caloosha u dhintay, ay man ijtamaca, qofkuu ku kulmo, fii badnihi, calooshiisa, maa-un asfar, biyo jaallaa, waa qof caloosha u dhintay weeye. Kuwaasoo dhani waxay ka mid yihiin buu leeyahay qolada aan la weydiinaynin oo su-aasha laga kor yeelay. Wuxuu kaloo qofka mukalafka ay ictiqaadinayaa wa annahum khalaa'iqdii yubcahuuna, in la soo saarayo yowma alqiyaamati, waa lasoo noolaynaya, qabuurahooda laga soo bixinaya maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa subxaanahu watacaala soo noolaynaya dee. Wayuxaasabuuna, waxaana lagu xisaabayaa khalaa'iqda fi lmowqifi, makaanu istaaga, Calaa acmaalihim, camalyaashoodii ayaana lagu xisaabayaa. Qofkii camal wanaagsan la yimidna ajarow leeyahay, qofkii camal xun la yimidna haddaan Ilaahay ka dhaafin ciqaab uu yeelanayaa, ciyaadan billaah. Ilaa man qof maahane, qofkaasoo yadkhulu ljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Khalaa'iq badanaa Ilaahay xisaab la'aan jannada gelaya. Allahuma adkhilnaa jannataka bikayri xisaab dheh. Waayahay dheh. Waxaa ugu horeeya buu leeyahay wa ra'iisuhum Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Wa ana acmaalahum, wuxuu kaloo ictiqaadinayaa ana acmaalahum, khalaa'iqda camalyaashooda, kullahaa, acmaasha dhammaanteed, tuusanu in la miisaamayo, filmiisaani, miisaanka dhexdiisana lagu miisaamayo. Waalwasnu yowmaidin ilxaq, waa ka Ilaahay yidhi: faman taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu, wahaakada. Acmaasha waa la miisaamayaa. Wa annahum, wuxuu kaloo ictiqaadinayaa annahum khalaa'iqdii yamuruuna inay marayaan jamiican xaalay yihiin calaa siraadi, jidka siraadka korkiisa, xata anabiyuuna waasidiiquun waman yadkhulu ljannata bikayri xisaabin waalmu'minuuna waalkaafiruun, iyagoo dhani waa soo wada marayaan, laakiin maritaankooda kala duwan. Laakiin alkufaaru laa yamuruuna calaa jamiicihi bal calaa bacdihi bay marayaan jidka siraadka qaarkeed, uma yatasaaqaduuna fi naari, markaasay naarta ku daadanayaan. Wa kulluhum, dadka dhammaantoodna, saakituuna, waa aamusan yihiin, ila alambiyaa, nabiyaasha maahan. Fayaquuluuna, ambiyaduna waxay leeyihiin: allaahuma sallim sallim. Wa sayidunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeenuna, yaquulu, wuxuu leeyahay: ummatii ummatii, laa asaluka alyowma, maanta Ilaah ku weydiin maayo, ku weydiisan maayo nafsii walaa nafsa Faatimata bintii. Ummadiisoo dhan uu weydiinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabiyu raxma dhe. Wuxuu yidhi halkaas: wahwa siraadka, jidka siraadka ahi, jisrun, buundo wey, buundadaasoo mamduudun la taagay, calaa matni jahannama, jahannamo dhabarkeeda korkiisa. Awaluhu, meesha uu ka bilowdaa jisrigaas, filmowqifi, meesha khalqiga lasoo istaajiyey. Wa aakhiruhu, meeshuu ku dhammaadaana, ila aljannati aw ilaa madrajiha aladii fiihi dirju lmuusilu laha. Waa jannada meesha ay ku dhammaato, jannada meesha maaragtay darajaadka jannada meesha ay ka bilowdaan oo jannadaba laga galo, halkaasuu tegayaa oo durujkuu ku tegaya ama jannada lafteeduu ku tegayaa. Waayahay dheh. Jidkaas siraadka oo xaalkiisu adadag yahay, Allah fududeeye. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Cid walba waa soo maraysaa. Marka qolo nabad ku marta iyo qolo naarta halkaas looga lalaadiyo iyo qolo maaragtay soo dhaawacanta oo ay xagxagtaan kalaaliibta iyo waxyaabaha Ilaahay uu halkaas ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala ayaa dadku isugu jiraan. Kuwa soo gudbaya xataa qofaa wuxuu ku soo dhaafayaa hillaac bilig yiri oo kale, qof wuxuu ku soo dhaafayaa faras baxdoy ah oo dheereeya qof wato oo kale, qof mid ruclaynaya, mid maaragtay socda, ilaa la gaaro mid gurguuranaya. Xaalado kala duwan calaa xasabi acmaalihim weye. Dadku camalka ay adduunka kula yimaadeen say u kala fiicnaayeen acmaashoodii yaa gudbiduna u kala fiican tahay dhe. Allah noo fududeeyo. Waayahay. Wa ana almu'miniina, waxau kaloo ictiqaadinayaa ana almu'miniina, dadka mu'miniinta ahi, yashrabuuna, waxay ka cabayaan way ka waraabayaan, min xawdi nabiyina, nabigeenna darkiisa, sala allahu calayhi wasalam, Muxamadin, nabi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalama dheh. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam dheh. Wayanaaluuna, waxay gaarayaan khalqigu mu'miniintu, shafaacatahu, nabiga shafaacadiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha shafaacada nabigay helayaan. Wa akbaru shafaacaatihi, nabiga shafaacooyinkiisa waa badan, ilaa shan qayboodaa laga dhigaa. Wa akbaru shafaacaatihi, nabiga shafeecooyinkiisa midda ugu weyninaa, ashafaacatu, waa shafeecidii, alcudmaa ee weyneed, alkaa'inatu ahaatay, fii fasli alqadaa'i, xukunka kala bixintiisa. Wa haadihi shafaacatu tacumu jamiica alkhalqi, khalqigoo dhanaa ku manaaficsanaya, min insin wa jinnin wa mu'minin wa kaafirin min hadihi alummati wa gayriha. Fayansarifu ahlulmowqifi baa waxay ka gadoomayaan min hada almowqif ila alxisaabi bay aadayaan.
Watajtamicu alambiyaau, nabiyaashuna waxay isugu imaanayaan xiinaidin maalintaas taxta liwaa'ihi, nabiga calankiisa hoostiisa. Wa haadihi shafaacatu mukhtasatun bihi, nabigay u gaar tahay taasi sala allahu alayh wasalam. Ambiyada kale o dhan waa cudur daaranayaan. Walahu shafaacatun ukhar, shafaacooyin kalena waa leeyahay ilaa afar qaybood oo kalaa. Wayajibu, waxaa waajib ku ah qofka muuminka ee mukalafka an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana nebiyanaa, nabigeena Muxamedan ee Nebi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, carabiyun, carab mid loo nisbeeyey inuu yahay, kaasoo qurashiyun, reer Quraysh loo nisbeeyey. Waa reer Quraysh waana carab. Carab iyo Quraysh waa laba qaybood, magac oday sare iyo oday dhexe wey. Waayahay, maadaama nabigu carabi yahay reer Qurayshna yahay, labadoodaba inaan in la ixtiraamo oo aan waxba laga sheegin wey. Balaayaa marmarkaaga imaanaysa, iska dulqaado. Saalixiin ma wada ahane, in la isaga dulqaato wey. Caku carab haddaad tidhaahdid, haadii mushkila. Hal qofaa ku dhibay, markaasaad carab oo dhan ijaasaynaysa, sax maaha. Waana timaadaa, waa ku nacsiinaya, inta ku dulmiyo ku leeyahay salli cala nebi, markaasaad waxaad ku qasbantay in nabiga ku sallisa. Carab inta ku nabto ay nabigana kaaga hormartaa ha yidhaahde. Waa saas macnaheedu, saasay u dhaqmaan. Inta ku dulmiyuu ku leeyahay salli cala nebi, ma diidi kartid. Markaad ku sallisid xoogaa waad qaboobaysa, intaasuu ka rabaa inuu xaqaaga ku dusiyo rabaa. Waa dhaqan cajaa'iba wey, laakiin waa kelimo fiican. Salli cala nabi waa amrun bilmacruuf, waa wax wanaagsan, waa la iska qaataa, aadba xanaaqsanaatid. Waayahay, marka carabi qurashiya wey. Wahwa nabigu abtiriskiisuu rabaa inuu kuu galo oo jihada aabbaha ah. Wahuwa nabigu sala allahu alayhi wasalama Muxamadun weeye, ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmudalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay ibni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihri bni Maalik bni Nadr bni Kinaanata bni Khusaamata bni Mudrikata bni Ilyaas ibni Mudar bni Mudara bni Nizaar bni Macad bni Cadnaan. Hamsada marka laga tago saasaa loo akriya, waana dhib xoogaa gaja aha ku jirta. Waxaa sahlan si aan sax ahayn inaad u akridaa sahlan. Ibni Haashimin ibni Cabdimanaafin ibni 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 ibni, sax maaha qiradaasi haddii dhinaca qawaaciddii loo laabto. Hamsada hamsatulwasli la yidhaahdo lahaa xukmaani: xukmun cinda alindiraaj wa xukmun cinda alibtidaa. Hamsatulwasli haddaad aragta ama ismka ku jirto ama ficilka ku jirto, waxay rabtaa ku jirtee, laba xugmay leedahay. Labada xukmna waxay ku kala xiran yihiin warka ma laga bilaabay iyada mase lagama bilaabin oo waxaa ka horeeya. Haddii laga bilaabo waa la shaqlayaa, hamsatulwasli waa shaqlaysa. Istakhraja aad leedahay, is hamsadii waa ugu horeysa, is waa shaqlaysa. Haddii laakiin wax ka hormaraan meeshay ka baxaysa iyadoo waxaa la isku dhufanaya wixii ka hormaray iyo xarafka iyada ka dambeeya. Wowban ka hormarina maalan, wastakhraja alaleeya, was soo arki maysa, wowgii iyo waxaan isku dhuftay iyo siinkii, ayna hiya? Saqatat cinda alindiraaj. Marka qaaciday leedahay, waxaa la yidhahdaa hamsatulwasli tahbutu cinda alibtidaa. Haddii lagu bilaabo waa sugnaane, waa lagu dhawaaqaya. Wa tasqudu cinda alindiraaj, wixii ka horreeyey wax ka dambe markay isfangalaanna waa dhacaysa. Marka Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed deelkaas iyo nuunkaa iyo ba'daa laysku dhufana, hamsaduna meesha ka baxaysa, saasuu noqonaya. Ibni Haashim soo ma ahan ibni Cabdimanaaf, ibni Haashim mib mib miinka waxaa iskale Haashim, ba'dana waxaa iskale ibniga, hamsadana waa tegaysa. Saasaa sax waayahay de. Marka inaad practice garaysaanay u baahan tahay oo saas loo akriyo oo lagu celceliyo, tamriin ay u baahan tahay, layli ay abtiriskan ilaa Cadnaan waa sida maaragtay axaadiista iyo ay sheegaan, waa inta la hubo dheh. Muxuu yidhi halkaas hoose? Walijmaacu muncaqidun, ijmaacu wuxuu ku guntamay waa Cadnaanka gadaashiisa, calaa haada nasabi, nasabkan ilaa Cadnaan dheh. Walaysa fii ma bacdahu ilaa Aadam dariiqun saxiixun, waddo saxiixa oo lagu soo fii maa yunqalu, waxaa lasoo guuriya dariiq saxiixa lama hayo. Falaa tajibu macrifatu maa bacda Cadnaan bilaa khilaafin. Bal ankara alimaamu Maalik, Calaa man yarfacu nasabahu sala allahu alayh wasalam ilaa Aadama, Nebi Aadam ciddii gaarsiisa abtiriskiisa Imaamu Maalik waa diidi jiray, oo ilaa Ismaaciil gaarsiiya. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: man yukhbiruhu bidalika, oo yaa u sheegay, axaadiistu ma sheegin oo u dhihi jiray Imaamu Maalik. Imaam nasiixo cajiib u ah. Wa amaa ummuhu, nabiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam, Aaminatu wey. Ummuhu hooyadii Aaminatu wey, bintu Wahbin, ina Wahaba, Wahab bni Cabdimanaaf bni Zuhrata bni Kilaab. Kilaabkaasaad ku joojinaysaa, waa meesha odagaas ay isaga soo dhacaan nabiga sala allahu alayh wasalam aabihii iyo hooyadiis. Waanahu wayajibu cala almukalafi an yactaqida, waa inuu ictiqaadiya, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam abyadu, mid cad inuu yahay oo midabkiisu cad yahay, kaasoo mushrabun lagu dheehay bixumratin guduud dheh, saalimun min addanasi, wasaq oo dhanna ka nabadgalay buu sharaxa hoose kugu daray. Marka caddaan iyo guduud isku daranuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa midabka Carabta uga cajabta badan oo isku ammaanaan. Asmaraana la yidhaha. Asmar, asmar af Soomaaliya haddii la yidhahdo maariin uu noqonayaa, laakiin caddaan u badan waa inuu caddaanku badan yahay, caddaankii guduud isku daran oo caddaanku badan yahay. Hada huwa alasmar, asmarkaasaa la yidhahdaa, waana Anas bin Maalik intii Saxiixulmuslimka uu tilmaamayay. Waayahay, waxau kaloo ictiqaadinayaa mukalafku annahu Nabi Muxamed khaatamul ambiyaa'i, nebiyaasha dhammaystirkoodii inuu yahay, ama khaatimul ambiyaa'i, nebiyaashii kii dhammaystiray, iyo walmursaliina, kuwii lasoo diray. Falaa nebiya walaa rasuula bacdahu. Wa annahu dheh, hadda ka hora waxaa la yidhi nin Bakistaan ah rasuulnimo sheegtay. Bakistaan balaayo haddaad sii noolaatid balaayaad arkaysaa. Nin Bakistaan ah rasuulnimo sheegtay, markaasuu nin Caraba u yimi, markaasuu yidhi: "Rasuul i rumay." Markaasuu wuxuu Carabi intu ku hadlo Carabiga garan waayey. Markaasuu yidhi: "Rubamaa ursilta ilaa Bakistaan," buu yidhi. Maxaa yeelay wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Marka Bakistaana taqaanaa buu nina Bakistaana lagu soo diray oradaad balaayo. Marka hadda aragtid waxaad ku reebi kartid oo ku suuli kartid inaad ku suulisid wey. Waayahay dheh, waanahu dheh, wuxuu yidhi: wayajibu cala almukalafi annahu mukalafku, wayajibu waxaa ku waajiba cala almukalafi an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, annahu nabiga welida in lagu dhalay bimakata, Maka ku dhashay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa bucitha, waxaana lagu soo saaray bihaa Maka, nabinimada Maka lagu siiyo, waxyigu kula bilowday maalin Isniina. Wahaajara, wuxuu u soo hijrooda nabigu ila almadiinati, magaalada Madiina almunawarati ee la nuuriyey, bacda alisraa'i, markii la dheelmiyey kadib. Wa maata bihaa, Madiinow nabigu ku dhintay. Wadufina, waxaana lagu aasay bihaa Madiina fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeedii dhexdiisa, masjidka ku dhex jira, radia allaahu canha. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka mukalafka inuu ictiqaadiyo ana shariicatahu, nabiga shariicadiisu, nasakhad, inay zuulisay jamiica sharaa'ici, diinihii oo dhan, sharaa'icdii asaabiqati ee ka hormartay calayha diinta Nabi Maxamed. Wa tabqaa, way baaqi ahaanaysaa, hiya diinta Nabi Maxamed mustamiratan, xaalay tahay mid daa'imaysaa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha ilaa laga gaaro. Inaad ictiqaadisaay waajib bay kugu tahay. Wayajibu, waxaa waajib ku ah cala almukalafi, kan lama shaqeeya dushiisa aydan noqoshay, an yacrifa, inuu oqoonsado u barto sharaa'ica diini dheh, diinka axkaamtiisa, waxyaabaha ku tacalluqa sharciga diinka. Wahiya sharaa'icu diinkuna furuucuhu, sharaa'icda diiniha axkaamta loo wadaa, furuucuhu, furuucu diini, diinka faracyaashiisa weeye, furuucdiisa. Usuusha inay waajib ku tahay horaan usoo sheegay, waa soo marnay. Furuucdana waa inuu bartaa qofku si uu cibaadadii xalaal iyo xaaraan buu kala garto, saxiix iyo hayru saxiix oo uu kala garto, waajib bay ku tahay dheh. Wahiya maa yatacallaqu bilcibaadaat, cibaadaadka waxyaabaha ku tacalluqa wey. Wahiya ahamu maa yatacallaqu bilmukalafi. Wa ahamuhaa, midda ugu muhiimsani furuucdaas, addahaaratu, dahaaradii wey, waasalaatu, salaadii wey, wazakaatu, zakadii wey, wasawmu, soomkii wey, walxaju, xajkii wey. Intaas wuxuu ku daray: wayajibu, waxaa waajib ku ah calal aabaa'i, aabbayaasha, iyo wal ummahaati, hooyooyinka.
Tacliimu awlaadihim, caruurtooda inay baraan dheh, idaa mayazuu, markii ay wax kala soocaan oo ay tamyiis yeeshaan, inay baraan maa laa budda minhu, waxaan looga maarmin, fii cilmi tawxiidi wa fi shariicati, ka kayfiyati dahaarati wasalaati wasaa'iri sharaa'ici ka siwaaki wanaxwihi. Wuxuu yidhi: wanadlubu, waxaan ka dalbaynaa, min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa, alicaanata, kaalmayn Ilaahay noogu kaalmayo, calaa dikri lahami, kan ugu muhiimsan oo minhaa ka mid ah furuucdaas, in Ilaahay noo fududeeyo ayaan Ilaahay ka dalbaynaa buu yidhi, iyo walbarakata, inuu Ilaahay barakeeyo, fiihi, shaygaas ahamka aan xusayno, uu Ilaahay kitaabkan dhexdiisa ku barakeeyo. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyaha musanifku: kitaabu dahaarati. Halkaas wuxuu uga soo baxay fanu tawxiid, fanniga la yihahdo ka soo baxay, iyo usuul uddiin midaad tidhaahdidba. Haddana furuucdii halkan ka gelaya kitaabu dahaarati. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.